Haddeen haddayna dagaalka joojin oo waxay darada soo wadan joojin, dhul badan hadeer degan yihiin bay ka qaxi doonaan.
Nacam.
Nin walba gurigiisa wuu ku laabay.
Nacam.
Waxaa xabaaliyo ninkeedii loo kala teg.
Nacam.
Xabaaliyo ninkeedii loo kala teg.
Sax.
Reer hawska Dhulbaanta hawska dega iyo nimanka hawska dega Habar Jeclo waa loo kala tegaya.
Maasha Allah.
Iyaga unbay suuran.
Nacam.
Waxaan leeyahay nimankaasi nimaan ku ranayna ku furna oy soolamadawey miyirkaasi ku soo dhaweeyey heraha kale magacyadooda garan maayo Habar Jeclo.
Dee waa anigan kula hadlaya. Kuwa kale.
Dee xaggan xagga dagaal ka gelaya, xaggan iska miskiinaya. Oogna hadday ka soo ridaan waa kishan baa loo taagaya.
Sax.
Hadday nabad qaataana nabadda diyaar baa loo yahay.
Sax.
Ma garata abti?
Haa.
Hadalka waa badiyey.
Haa, maasha Allah abti.
Soo Dhulbaantada waxaa leeyahay ciyaarada meelaha ka naxay odayaasha waa layaa loo jawaabi.
Sax.
Inagu ay waxba kuma lihin.
Waxba kuma Ma ay shaqo kuma lihidin idinka, wixiinu waa ficil, inta ficilka geydhanta haddaan gaardanka u reebo.
Kuma lihin. Afxumo waxaa leeyahay Dhulbaanta afxumo inagu shuqul kuma lihin.
Nacam.
Afxumo waxaa la yidhi, waxaa la afxumo alla waa kaasi nabadna kuma tarto.
Nacam.
Alla waa kaa kacaysaa meeyahay.
Nacam.
Maamaada waa khaldayeen.
May, waa sax.
Afxumo iyo ay shuqul kuma lihin. Haddii layna soo doonto dee waad garanaysaa goosacdi waxba baa la iga yaacay.
Waxba baa iga yaacay mar labaad baa la iga waxba og baa la heeda yaacay.
Haddii kale Nabad waa la rabaa, nabad waa la rabaa.
Aad baan kuu salaamaya abti.
Dagaal faa'iido male.
Sax.
Sidoo kale abti.
Waay, maasha Allah. Sog Cabdiraxmaan ow Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waraxmale maqlaa.
Haa, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan, aad baan kuu salaamay, waa ku dhegaysanayay maruu soo galay, laakiin laba arrin oo baan rabaa inaan laba kalma ka ilaaliso.
Waaye, kor u yara qaad codka abti.
Way maqashaa, waa lay maqlaan soo maha?
Haa.
Laba erey baan rabaa inaan horta wax yar ka idhaahdo.
Waaye.
Waad ka hadlaysay moogta, Suldaan.
Waaye.
Midi waxa weeye arrinta koonfurta ka jirta oo hadda xaaladaa soo cusboonaatay oo inankaa lagu eedeynayo.
Haa, hey, wado abti, wado, Ilaahay khayr ha ku siiye.
Inankaasi marka koonfur iyadaa horta dhibta iskugu sugane inanka eedaysa maaha.
Haye. Maxay abti noo saarayaan?
Dad in la
Abti, ma khalad baan sheegay mise ma se run?
Xaqiiq baa ka hadasha Cali Dheere.
Maasha Allah, wado haddaba.
Iyo kaba weyne iyo Maadgaratay iyo waxa dadka meesha hogaaminaya waa dadka koonfureed, wax dadka wadallaynaya. 2023-ka la joogaa in la dhaho hebel baa saas iyo reer hebel baa saas ah, horta waa u liidnimo. Dhibaatada iyagaa isku haya dadkaasi, iyagaa dadkooda laynaya, iyagaa dadkooda gumaadaya, iyagaa siyaasad isku cunaya, iyagaa nacam wax misqaal nacam system qaldan ku socda oo maalinba shaar gashanaye. Horta cidna in la eersada maaha. Anigu taas waxaan qabaa, qofna maanta qofka ma caqli badiyo, deegaankiisana ma xukumo, dadkiisana ma xukumo, hadduusan asagu isdullayno, asagu programka uusan wadan. Taasi waa midda Suldaan. Midda kale, dee odagii Muuse maanta waa hadlay, inaan ka warqabin baa u malaynayaa, soo ma ogid Suldaan? Suldaan, odagii dee maanta waa hadlay, khudbadiisa inaan dhegeystaa waa calaa lehe. Odagii maantay meel buu ka hadlay oo maaragtay rugta ganacsiga waxtaas lagu sheegayey. Dee qodobadiisa maanta waa hanjabayay odagii, oo laba arrimood buu horta Puntland waa u hanjabayey, xuduudkiina waa soo celinaya waa lahaa, dalkana xaalad dagaal buu ku jiraa buy odagii Muuse ahaa.
Kuma?
Muuse maanta waa hadlay.
Waar malaa waa riyo, miyuu hadla?
Wallaahi waa hadla, asadii waa ku jira, hataa ba laguu soo diray asagoo diif sibuu u diifaysnaa horta Muuse.
Ina oo lugtiya gacantii ma jiiday aa ku dhufatee.
Wallaahi iyo horta odaygii diif baa ka muuqatay. Wuxuu ka hadlayay meel oo shirweyne maaragtay maalgashi wax saasa oo
Wax dad baa la xadayaa, waa kuwii buu lacagta ka qaadayaa, masaajidadii buu xaraashayaa, haye.
Odaygii wuxuu yidhi saddex qodob baa hadalkiisa anigu iiga muuqday.
Waaye.
Horta wuxuu yidhi dalku xaalad dagaal buu ku jiraa.
Waaye, Habar Jeclaa la baabiinaya, waaye, waa qodob.
Waana lagu soo duulay buu yidhi, cadow dibadeed iyo cadow meel walba. Somaliland xaalad dagaal buu iclaamiyey.
Waaye.
Wuxuuna kaloo yidhi Ingiriiska iyo xuduudkii iyo Puntland oo cadow ah tallaabaa ka qaadana, xuduudkii Ingiriiskana waa dhacsanaynaa.
Waaye, waa Habar Jeclaa la shidayaa.
Dhegeys, wuxuu Habar Jecla yidhi xaggeeda dadka, wuxuu yidhi dadka ciidanka, wuxuu yidhi ciidanka madaniga ah oo hubkooda qaatay oo dhulkooda difaacay.
Waa eeg madaniga ah, eeg waa ciidan beeleedka.
Waa ciidan beeleed hubkooda difaacay.
Bal hadda Habar Jeclay dhegayso.
Meeshuu ka sheeg, waa kuu soo diri karaa
Ii soo dir iminkaan dadka u saare.
Ha, ciidanka madaniga hubkooda dhulka difaacay.
Dhegaysta Habar Jeclay, is dhegayso, ciidanka madaniga
Waa ciidan beeleed.
Waa Garxaajis Bari iyo Habar Jeclo.
Dhulkooda wakaa.
Waxa loo hamiye dig leeyahay soo bustahayga maaha, anna intaa hor taagana.
Wallahi.
Wallaahi inaan bustahaygaa la gubayn oo bilaahi la gubayn oo tallaahi la gubayne. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, meesha la yidhaahdo ee Balli Samatar baa ololayay.
Ciidanka madaniga oo hubkooda qaatay oo ka difaacayo cadowga kusoo duulamaya waan taageeraynaa, waa u hil, waxa weeye wuu ammaan, waa halkaas waa ciidan dagaal qabiileed.
Waa kaa, waa kaa, taana qora.
Hadda
Turjuma, turjuma, alaabtiinni bilaaba, turjuma.
Hadda abti kuusoo dirayaa, dhegeysta abti macaan.
Aad baad u mahadsantahay abti, wallahi haddaan saaraya dadka. Dhegaysta ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeeday, dhegaysta, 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 dhegaysta. Ayaa aqoon-yahankii baaba ii soo diray, aqoon-yahankii Samaroon.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daahfuray madan lagu gorfinayo dhaqaalaha heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sannada 2023, kaasoo si qoto dheer loogu lafagurayo amuuraha kobcinta dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada, guddoomiyeyaal, maayiro, barasaabo, taliyaal ciidan, ganacsato, aqoon-yahan, danayaasha dhaqaalaha iyo marti sharaf kale oo ka socday shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Somaliland ka howlgala. Waxaana shirkan halkudhigiisa laga dhigay mustaqbalka dhaqaalaha Somaliland, maalgashi dhaqaale sal ballaadhan oo casriya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda kobaca dhaqaaluhu ugu fadhiyo bulshada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Fursad wanaagsan bay tahay inaan ka soo Shirka horumarinta dhaqaalaha.
Soo haystaa. Waarya.
Waxa aynu gaari karnaa sida inoo socota Dadaalka ay sameynayaan Inaynu aqoonta Dhaqaale u rogno oo dad aqoon leh oo xirfadale adduunka u dhoofino, in nimcooyinka iyo khayraadka Ilaahay siya aynu dhaqaale uga soo saarno.
Waayo isma taagi karo. Madaxay ku dhufteen. Lugiya gacan bay qallashiya luwaanta.
Waxaynu u baahannahay oo saldhig u ah in la helo qaran dhan walba ka dhisan, dhan walba ka dhisan. Oo keeni kara marka hore qaranka Sugan inaan dibadda lagaga soo duulin, gudihiisana wixii khilaafaada xallin kara, kala dambayntana fulin kara, sharcigana fulin kara, oo u koraysa inay dowlad adag oo hufan oo la maalgashan karo oo la ictiraafi karo oo la degi kara ah.
Qaranku sheegay may adiga iyo yuhuud ma adiga iyo yuhuud iyo mushrik baa qarana. Ictiraaf aabaha ictiraafkiisa was.
Ayaynu wadadeeda 30 sano soo haynay, iminkana aan ku taagan.
Wallaahi waxbaa baalihiisa cararta.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa tilmaamay waxyaabaha Somaliland ay ku mutaysatay inay cadow badan yeelato, shacabka Somalilandna ay waajib ku tahay inay difaacaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Cadow badan oo kala ujeedooyin ah, laakiin ku midaysan inaanay Somaliland burburiyaan, midba danu kala yahayba ayaa isu soo baxay.
Ilmaadeerayaal, hakad baan inoo geliyey. Ilmaadeerayaal, ummadda Soomaaliyeed ee waa ku jirtaane islaamka ee shaatay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma cadow baanu ahay mise Ilaahay baan idinku dhaariyey in ummadi wax yeelato oo ama lagu kala dareero ama wax la wada leeyahay oo dal u eg la dhiso ayaanu ka hadalnaa, mise isagaa kala diraya? Bal dembi uu leeyahay uu doonaya ummadda inuu dhakada ka saaro. Markuu Ilaahay baan kugu dhaariyey inankiisii yaraa inta soo taagay ka dhigay sirdoonka leexsan, uu yidhi hablahana ku kufso, sida doontana ka yeel, adigaa meesha leh. Haddee hakad baan inoo geliyey mise anigaygaa le war ummadda fara masaakiinta iyo guryaha laga saarayo, war hooyada gariiraysa, war ummadda waxeedii, war danta guud ha la daayo, war maxaa ummadda sida loogu gelaya, war Dhulbaante maxaa madaxa loogu duubta ayaa baabi'inaya kowdhe mise koronakhle iyo mujrim iyo yuhuud aan idin wado.
Haystay dalkana waxaa la geliyey xaalad dagaal, xaalad dagaal buu ku jiraa.
Xaalad dagaal.
Sidaa darteed maanta Mudnaantu waxay noqonaysaa in loo midoobo difaaca qaranka oo ah qarankaasoo keliya.
qarankii
Qaranka Somaliland waa kii xuduudihiisa ay ka tageen sameeyeen isticmaalkii Afrika oo dhan joogay xuduudihii uu ka tegey.
Aan hakad inoo geliyo. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal ereygaasi ilaa iyo maalintii Dhulbahante la isqabsaday ereygaasi kusoo celcelinay. War Dhulbahante iyo Ingiriis ma is arkeen? Dagaal waxaan ahayn ma isku arkeen? Idinkaabaan idin dhiibaya ummadda islaamka ahay. Ma nin baa gurigiisu gurigaygu xuduud mau noqonaya Habar Jeclo? Iska daa cid kale oo ma iman karaan? Iska daa cid kale, walaalkay gurigayga ma maamuli karaya? Walaalkay aan naaska wada jaqnay intuu gurigayga yimaado formilooyin ma iskala soo bixi karaa? Ma odhan karaa hebel waxa weeyaan iskuulkaa ma gelaya, iskuulkaasuu gelaya? Ma maamuli karaya gurigayga? Idinkaan idiin dhiibaya. Iska daa cid kale iyo ajnabi kale iyo Isaaq iyo Daarood iyo halkaa inaga dhiga. Ninka jecel walaalkii inuu gurigiisa iyo reerkiisa iyo naagtiisa maamulo, dee dayuus baat. Waa wax ku jira bini'aadmiga ku abuuran weeye. Laakiinse Hargeysa naagaha iyo guryaha isu maamulaan. Marka dhaqan aanaan lahayn yaa naloo soo taariibinaya. Waa nimanka inanta dee calanka inantay qabeen calanka goglatay kii qabay siduu guriga uga saaro xidhay. Calaama alla idinka ifi. Aan sii wado, aan sii wado, aan sii hee, aan sii wado. Waxaan kaa hortaagnahay hadaana soo joog, hadaana soo joog.
Oo aynu kala simannahay dhammaan Afrika.
Cabdiraxmaan Muuse.
La aqoonsan yahay, waayo xuduudeedu waxaa qeexaya si cad axdiga Midowga Afrika. Suurtagalna maaha in Afrika oo dhammi ku dhaqanto xadkii ka tagay isticmaalku. Somaliland alina waa loo diidaya. Ninka taa ku haboonayaana wuu riyoonayaa. Somaliland xaqeeda qofna uga tanaasuli mayso, waana ku waajib inay qarannimadeeda xuduudaha Afrika dhowrtaa uu ahaado mid sugan.
Sacabeena.
That's the sound of victory, because this chicken has ingredients I can pronounce.
Anigu lamaan yaabin koranka, koranka lamaan yaabin oo waa koranoo waa dakii. Laakiinse waxaa sacabka tumaya ka warrama munaafaqad iyo dulmi iyo rogmadka sacabka u tumaya ka warrama. Ilaahay baan kugu dhaariyay, naagtiisa iyo carruurtiisana miyaan la maamulin? Markuu ninkaa beenaweeska ee tuuggaa baalihiisa balaaya yaacday ee la eriyaday ee 32 sannadood beent wixii ay dadka ku maawelinayaan saacad iyo 45 minir lagu soo afjaray. Saacad iyo 45, 2 saacadood may gaadhin yaa lagu soo afjaray. Ilaahay baan ku dhaariyey, kuwaasi sacabaynaya ee beenta iyo munaafaqadda u sacabaynaya meelay koran ka xumayn. Aan idin sii wado, aan idin sii wado, aan hee idin sii wado, aan idin sii wado, aan idin sii wado. Marka ilmaadeerayaalow, Maxamed Jaamac bay soo garaacayay, waa ku celin doonaa. Horta aan idiin dhammaystiro, aan idiin dhammaystiro. Marka waxaan leeyahay, waxaan loo hami iyo dig leeyahay waa bustahayga weeye. Waxaan loo socdaa waa in colaad guuna Habar Jeclo iyo Garxajis bari la geliyo weeye. Wax kale oo meesha loo maraya taani wuxuu joogaa Ceerigaabo, balaayu ka wada, basambuur iyo qurun buu helay, qashaabiir baa ka socda, niman biciida ah oo aan jirin oo aan joogin oo wax allaale waxay yihiin aanaan garanayn ayaa halkaa laga wadwadaa. Sog sog.
Soo fiirinaya haddii ay la noqotay inay Somaliland fududahay inuu weeraraa, waa in abaalkii laga waraabiyaa lana ogolaa.
Abaalku sheegaya waa
Kaasi waxaynu ku helaynaa marka aynu inagu xasaradaha gudaheena ah ka waantowno waxyaalaha ku dhacaa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in maamulka Puntland ee Soomaaliya uu faragelin qaawan uu ku hayo xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Somalilandna aanay taa u dulqaadan doonin.
Si gaara cadowyada badan ee Somaliland waxaan ku soo qaadanayaa maamulka Puntland.
Puntland bay ku waashay.
Oo aada u fadla dheer Inuu Somaliland dalballaarsi dhulkaga qaato hab beeraysan ah. Waxay ila tahay waa ishurannahay Puntland inay Somaliland dhulka qaadi karta iyo kale waa ishurannahay.